Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj uljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay dahaaradii, siiba waxaynu ku jirnay baabkii ama fasalkii saddexaad ee weysada iyo muddadiisa ka hadlayay. Can Cabdillaahi bni Camr, saxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Cas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuuhi: jaa caraabiyun, nin reer baadiya baa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam u yimi, fasa'alahu can ilwuduu'i, weysada ayuu weydiiyey. Fa araahu, waa tusiyey nebigu, halaatan halaatan, saddex saddex isagoo xubnihii maydhaya ayuu tusiyey. Uma qaala wuxu uhi: haakada alwuduu, weysadu waa sidaa. Faman zaada calaa haadaa, saaka ka kordhiya, faqad asaa'a, xumaan ayuu sameeyey, watacaddaa, waa xadkiina waa ka gudbay, wa dalama, nafdiisana waa dulmiyey. Wa lafda Abi Daawuud: faman zaada calaa haada aw naqasa, qofka ka siyaadiya ama ka nuqsaamiyana, faqad asaa'a, xumaan ayuu sameeyey, wa dalama, nafdiisiina waa dulmiyey. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa-i ayaa warinaya, lafdigana isagaa wa Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Qaala Shucayb alalbaniyu xasanun saxiix ayay xadiidka ay yidhaahdeen. Markaa sheekhu isagu Nasaa-i iyo Axmed iyo Abu Daawuud ayuunbaa wariyey ayuu yidhi. Qolyahana markaa waxay ku soo dareen Ibnu Maaja ayay ku soo dareen oo isaguna la warinaya, laakiin sheekhu markii hore aanu ku soo darin. Xadiidkan isaguna weysada iyo intii la maydhayay ayuunbuu ka hadlayaa. Waxaa Cabdillahi bni Camar uu leeyahay: jaa caraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiyaa baa nebiga u yimi. Saxaabaduna aad bay u jeclaayeen dadka reer baadiyaha ee nebiga u imanayo, wax kasta way weydiin jireen, taasay markaa ka faa'iidaysan jireen iyaguna. Fasa'alahu can ilwuduu'i, weysada ayuu weydiiyey. Fa araahu, nebigu waa tusiyey ninkii reer baadiyaha weysadii, halaatan halaatan, saddex saddex jeer isaga oo maydhaya ayuu tusiyey, oo ficil ayuu ku tusiyey. Wuxuuhi waa tahay intuu saddex jeer markaa dee gacmihii maydhay oo wejigii maydhay oo luqluqasho oo yacni gacmihii, lugihii, saas ayuu ku tusay. Uma qaala wuxuuhi: haakada alwuduu, weysada dhammayska tiran ee Rabbiga i faray waa taa. Faman zaada calaa haadaa, kaaka ka kordhiya ee ama afar afar iyo shan shan ka dhiga ama xubno aan xubnaha ahayn dee ku soo dara ee isagu intaa ka kordhiya, faqad asaa'a, isagu dee xumaan ayuu sameeyey, wa tacaddaa, dee xadkii sharciga ahana waa. Haddaynu saddexdoo qura u celinno, faqad asaa, adabtii ayuu xumeeyey, wa tacaddaa, xadkii sharciga ahayna waa ka gudbay, wa dalama, dee nafdiisiina waa dulmiyeyo, yacni dee sunnihii iyo sidii wanaagsanayd ayuu dhaafay. Haddaynu naha dee xubno dheeraada ayuu maydhaynaa, dee xumaan buu sameeyo, sharcigii dee dulmi ayuu samey, nafdiisii dulmiye, qof sharci darre la yimi ayuu noqonaya. Walafda Abu Daawuud: faman zaada calaa hada aw naqas, qofka ka ziyaadiya ama ka nuqsaamiya. Ziyaadada garanayo dee iyada lama ogola, laakiin nuqsaantu dee waataynu soo marray inuu marmar iyo labalababa weysaystay. Qofka ka ziyaadiya intaas saddex saddexdaa ama ka nuqsaamiya, faqad asaa wa dalam, xumaan ayuu sameeyey, dulmina waa sameeyeoo bimacnaa dee sidii sunna ahayde dhammayska tirnayd ayuu markaa dee dhaafay. Taasuu markaa xumaan ku sameeyey, nafdiisana kamaalka iyo wanaagga markaa dhammayska tiran nafdiisii ka tegsiiyey ayuu ku dulmiyey. Ama halkan waxaa loo celinaya qofka dee xubno dheeraad ah yacni maydho ama xubnihii la yidhi may qaarkood markaa nuqsaamiy ee xagga saddexda unu noqon mayso. Faqad asaa ow naqasa faqad asaa wadalam. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, marka uu weysaysanayo, markuu weysaysta maaha, markuu weysaysanayo, akhada kafan min maa, kaf biyaabuu qaadayo, fa adkhalahu, wuxuu gelinayay, taxta xanakii, halkaa dhanxariga hoostiisaas ayuu gelinayay, garhka hoostiisa, fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisa ayuu markaa biyaha saa ugu takhliilinayay, waa u dhex gelinayay. Wa qaala wuxu uhi: haakadaa, saasaa amaranii rabbi caza wajal, sidaas ayuu Rabbiga ii faray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, lafdigana isagaa le, watirmidi. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidkuna waa xadiid saxiixa.
Xadiidkana qaabkii waysada unbuu ka hadlayaayo. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik baa laga warinaya ana rasuul lahi sala allahu alay slam kaana waxa idaa tawada'a, marka uu weysaysanayo, akhada kafan min maa, kaf biyaa ayuu qaadi jirayoo macnaha dee sunna ahaan inuu dheeraad yahay, saddexdii ka dheeraad yahna waa dhici kartaa, saddexdii wejiga marinayo midkii markaa inuu xaggan ka soo bilaabayana waa dhici kartaa. Dabeetana fa adkhalahu, waxa uu markaa geliyey oo uu gelinayey taxta xanakihi, halkaa dhan xaragga markaa hoostiisa ama xanagga hoostiisa, halkaa hoose ee garhka markaa ka hooseysa ayuu gelinayey. Fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisa ayuu markaa ku takhliya, biyuusay u gaadhaan ay u camimaan ayuu xaggaa hoose uga soo gelinayay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: haakada amaranii rabbii caza wajal, sidaas ayaa rabbiga ii faray. Walitirmidiyi waxau soo can ibni Cabbaasin inuu nabigu sala allahu alay wasalam: idaa tawada'ta, markaad weysaysanayso, fakhallil bayna asaabici yadayk, labadaadi gacmood farahooda isdhex geli, wa rijlayka, labadaada lugoodna waxa weeye farahooda, wa asaabici rijlayka, labadaada lug farahoodana yacni faraha dhex geli. Xadiidkan Tirmidi isagu wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: idaa tawada'ta, markaad weysaysanayso, fakhallil bayna asaabici yadayk, labadaada gacmood farahooda isdhex geli, oo markan hore faraha maydhayso yacni sidaana dhisay markaa biyuhu ay halkaa u gaadhaan. Wa rijlayk wa asaabici rijlayk, labadaada lugood farahoodana xagga hoose faryaradaasi ee inoo iman doonta, faryaradaa bidix adigoo adeegsanaya, faryarada midig kaga soo bilow, faryarada bidixna ku geeyo, faryarada halkaa hoose ka soo wada geli, si ay biyuhu u gaadhaan baa la doonaya. Leanno fari waa dowla, haddaad dushan un kaga sii dayso waxaa laga yaabaa halkaa laalaabyadooda iyo fara dhexdooda inaanay biyuhu gaadhin, biyuhuna inay wada gaadhaan baa la doonaya. Can ilmustawrid waxaa laga wariyey, saxaabiga Mustawrid la yidhah, qaala wuxu uhi: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan arkay, idaa tawada'a, marka uu weysaysanayo, yukhallilu, isagoo asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda dhex gelinaya, bikhinsarihi, faryartiisa, faryarta bix. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Bnu Maaja wa Axmed, walafdu la. Qaala Shucayb: saxiixun ligayrihi, wa qaala Albaniyu: saxiixun. Albaanina wuxu uhi xadiidku waxa weeye waa saxiix. Tirmidi iyo Abu Daawuud baa wariyey unbuu isagu sheekhu yidhi. Qolyahani waxay ku soo dareen Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayay markaa ku soo dareen, oo ayaguna xadiidkii la warinayo sheekhu, laakiin riwaayadooda muu soo qaadan markii hore. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa uun takhliilka faraha waynu tilmaano, dee gacmaha sidaasaa laysu dhex gelinayaa. Amaa kuwa lugaha faryartaa bidix ayaa markaa lagu takhliilinayaayo, waxay yidhahdaan bikhinsarin, min khinsarin ilaa khinsar, macnaha yukhallal bikhinsar, waxaan lagu takhliilinaya waa faryar. Yubda-u min khinsar, min khinsari rijli lyumna baa laga bilaabaya ilaa khinsarin, wa yukhtamu, waxaana lagu khatimaya bikhinsari lyadi, bikhinsari rijli yusra, lugta bidix faryasheeda. Marka waa bikhinsarin, min khinsarin ilaa khinsar, faryada lagu takhliilinaya, faryada laga bilaabaya, faryarana waa lagu gebagabeynaya. Taasaa hoosta laga soo maraya, dee taa kalea lagu gebagabeynaya. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allah alay slam masaxa bira'sihi wa udunayhi, waxa uu masaxay madaxiisa iyo dhegihiisa, daahirihima wa baatinihima, hoostooda iyo korkoodaba. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wallafdu lahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajana ayaguna waa warinayaan. Qaala Albaniyu, Sheekh Albanina wuxuu yidhi: saxiixun, xadiidku waa saxiix. Markaa Ibnu Maaja ayay ku soo dareen qolyahan dambe sheekhu, laakiin isagu markii hore wuxuu yidhi un Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamayaa un dhagaha in iyadana la masaxayo, ila madaxa masixitaankiisa horeynuu soo marnay. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas ana nabiya sala allah alay slam masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay oo markuu dee weysaysanayey marka labada gacmood la maydho. Wa udunayhi, labadiisa dhagoodna ayana wa masaxa udunayhi, labada dhagoodna waa masaxay. Daahirihima wa baatinihima, daahirkooda iyo baatinkooda. Daahirku waa xagga sare ee suulashu ay marayaan, baatinkuna waa xaggan sare, xaggaa dambena waxa weeyaan waa daahirkoodii, baatinkooduna waa xaggan.
Marka waxa weeye daahir kale labada suul buu ku masaxayaa, sababuu soo marinaya, baatinkanna wuxuu ku masaxayaa musabixateynka ama sabaabateynka. Marka kuwana sidaasuu ku odhanaya, dhegahana saasuu xagga dambe uga soo marinaya suulasha. Can ilmugiirata waxaa laga wariyay saxaabiga Mugiira ana nabiya sala allahu alay slam tawada'a, waa weysaystay, famasaxa binaasiyatihi, foodiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadana waa masaxay, wa cala alkhufayni, labada khufna waa masaxay. Rawaahu larbaca, afartii baa wariyey, Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkaa wada warinaya. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ana nabiya sal l slam tawada'a, yacni wuxuu bilaabay weysadii, famasaxa binaasiyatihi, foodda wejiga xaggiisaa hore ayuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadii u saarnaydna wuu masaxay. Oo markaa nebigu sal lla ly slam madaxiisu bannaan yahay dhammaan wuu wada masixi jiray, oo wa aqbala biyaday wa adbara ayaa iyada taalla, badaa bimuqadami xagga intuu ka bilaabo ayuu xaggaasa u soo celin jiray, u wada gaadhsiin jiray. Marka ay wuxu saaran yihiinna laba kayfiyaba waa ka sugayeenoo inuu markaa madaxa intuu bar ka masaxo sida fooda oo kale, inta kalena inuu koofiyadii cimaamadii waxa u xidhan yahin wada gaadhsiiyo oo dusha ayaa yaro ka masaxo, iyo inuu waxaa u saaran uu koofiyadii hadday cimaamad tahayba inuu dhammaantood wada masaxo. Laakiin sidanay inagu nidhaahno kollay ay shaaficiyadu qabaan, dee in yarun in sidaasun la yidhaha ama wax yarun markaa laga masaxo, arrin nabiga sala allahu alay slam ka sugnaatay ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu ra'aa qowman, qolo ayuu arkay, yatawada'uuna, weysaysanaya, min almidharati, meeshaa lagu weysayste lagu daharo qaato. Faqaala wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystira, fa innii samictu Abalqaasim, Abalqaasim ayaan maqlay sala allahu alay slam oo nebiga oo yaquulu le: weylun lilcaraaqiibi, hoog ama naar ayaa u sugnaatay halkaa boqnaha, min annaari, naar xaggeed bay uga sugnaatay. Wa fii riwaayatin: weylun lilacqaabi, hoog ama cadaab ayaa u sugnaaday cidhbaha, yacni dadka cidhbahaa leh ayuu u sugnaaday, min annaari, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga le, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i, shantii imaam ayaa xadiidka wada wariyeen. Xadiidkan Abu Hurayra laga warinaya annahu Abu Hurayra alla raliya ka ade ra'aa qowman buu arkay yatawada'uuna, weysaysanaya, min almidhara. Midhara, madhara ama midhara waa meesha loogu talagalay dahaaro qaadashada ama weysada ayaa la yidhaahdaa. Fa qaala wuxuu uhi: asbiqu lwuduu'a, weysada dhammaystira, faralyaalkeeda iyo sunnayaasheedaba dhammaystira. Fa innii samictu Abalqaasim baan maqlo yaquulu leh: weylun lilcaraaqiibi, weyl iyo hoog wuxuu u sugnaaday lilcaraaqiibi. Curquubku waxaa la yidhaha waa boqorada ama waa boqonta ama waa seedaa weyne cidhibta ka sarraysa, halkaasaa la yidhaahdaa curquub ama caraaqiib jamceeduna noqonaya. Halkaasaa hadaag ama waadun jahannam uu u sugnaado min annaari, weylkaasoo min annaari, naar xaggeeda. Macnaha kuwa markaa cidhbaha ama le, yacni xaglahaa leh ama boqnahaa le baa u sugnaaday weyl, waadi ama tog jahannama ama wax adag oo markaa naari ayaa u sugnaaday ee aan weysada macnaha gaadhsiinayne aan dhammaystiraynin. Weylu lilacqaabi min annaar. Weliba qolyo yacni intay weysaysteen halkaa cidhbahooda wada muuqata ayaa arkeen, markaasaa nabigu sala allahu alay slam uhi: weylu lilacqaabi min annaar, weyl iyo cadaab ama shida iyo adayg baa u sugnaaday lilacqaabi, yacni waa cidhbaha dee aan biyaha la gaadhsiinaynin, min annaari, naar xaggeed ayuu uga sugnaaday weylkaas iyo cadaabkaasi. Inta badanna markaa dee waa waxyaalo la sahlado. Sidaa daraaddeed baa loo baahanyay meelaha la sahlanayo iyo xaggaa hoose iyo faraha xaggooda hoose iyo biyaha si fiican in loo gaadhsiiya. Haddii kale dee weysaadii ma dhammaystirmaysa, hadday weysaadu dhammaystirmaysana dee cibaadadadoona bay ka kacbay noqonaysaa. Can Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rajula nin ayaa tawada'a, weysaystay, fataraka, wuxuu ka tegey, mowdica dufrin, ciddi in leego, calaa qadamihi, jidhkiisa yacni gomadiisa kamida oo biyuhu aanay gaadhin. Fa absarahu nabiyu sala allahu alay slam, nabiga ayaa arkay. Faqaala wuxu uhi: irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, weysadaada wanaaji, Farajaca waa noqday, uma sallaa, ninkii dabeetana waa tukaday. Xadiida rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Axmed. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Maajana waxa weeye xadiidka iyaguna way la warinayaan, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud ayaa wariyey ayuunbuu sheekhu isagu yidhi sida nushadaa hore ku cad, qolyahana Ibnu Maaja iyo Axmed ayay ku soo dareen. Xadiidkan waa xadiidka qolyaha qaba in weysada la xidhiidhiyaa oo aan la kala qallajinin inay laga maarmaan tahay, sida markaa Maalikiyada oo kale. Ana rajulan nin baa tawada'a weysaystay. Cumar baa wuxuu leeyahay ana rajulan tawada'a, nin baa weysaystay, fa taraka wuxuu ka tegay mawdica dufr, ciddi meesheed, ciddi in leegoo calaa qadamihi gomadiisa korkeeda aan weysadu gaadhin. Fa absarahu nabiyu sala allahu alay slam, meeshii oo qallalan ayuu arkay. Fa qaala wuxu uhi irjic, noqo, fa axsin wuduu'ak, weysadaada wanaaji. Farajaca, dabeetana ninkii waa noqday oo yacnii dee weysadii wuu ku wada noqday, amaba yacni dee intii ayuunbuu soo maydhin, culimada qaarkood ayaa yidhi. Markaa in dee la wada gaar, uma sallaa, kadibna waa tukaday. In yacni intaa dee xubnaha weysada biyaha la wada gaadhsiiyo ayuu xadiidku ina tusinaya. Wali Abi Daawuud waxa usa can Laqiid, saxaabiga Laqiid la yidhaha waxaa laga warinaya can inabiy sala allahu alay slam qala wuxu uhi asbiq alwuduu'a, niyo weysaa dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhex geli, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad tahay mid sooman mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah watirmidi wanasaa'i wabnu Maaja, isagana waa la warinaya. Qaala Alalbaniyu saxiixun, xadiidkana wuxuu yihi Sheekh Albani waxa weeye waa saxiix ayuu yidhi, laakiin isagu markaa wuxuu tilmaamay in riwaaye Abu Daawuud leeyahay inay tahay inbuu sheekhu isagu taaru ku tilmaamay, laakiin qolyaha kalena ayaguna way la warinayaan. Xadiidkan waxaa isagana si axaadiidii hore nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku farayaa saxaabiga Laqiid la yidhaha asbiq alwuduu, waysada dhammaystir oo si fiican u taam yeel, wakhallil bayna alasaabici, faraha gacmahana isdhex geli, dee kuwa lugahana markaa faryartiibaa hoosta laga soo wada gelinaya, wabaaliq fi listinshaaqi, sandaarsigana ku xeel dheero oo markaad sandaarsanayso waxa weeye si fiican halkaa bacraarka biyaha markaa geliyo kor ugu jiid, yacni luqluqashadana iyadana ilaa dee halkaa inuu gaadhsiiyo oo qarqarada u gaadhsiiyo ayaa iyana laga rabaa, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad se sooman tahay ayada ha ku xeel dheeraanin, waayo inay biyahaasi ku siibtaan ayaa dhici karto soomku saa kaga jabo. Markaa culimmadu kana waxay u daliishadaan in wixii sanka qofka markaa lagaga shubo ay soomkii ku jabayo sidii markaa wixii afka laga qaatay oo kale unuu la mid noqonayo. Haddii uu markaa qofku saani markuu weysaysanayo dee si caadiya isaga luqluqdo, isaga sandaarsado oo ay wax kaga siibtaan biyaha, soomkiisa waxba ka noqon maayo. Laakiin isagoo fiif kor u leh ama kharaaq kor u leh biyihii oo soomanoo ku xeel dheeranaya hadday wax ku siibtaan, taa macnaheedu waxa weeye xadgudub ayuu sameeyey, soomkiisi wuu ka jabayaa. Can Anasin waxaa laga wariyey Anas radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yatawada'u mid weysaysa cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda waa weysaysan jiray. Qultu waxaan ihi kayfa kuntum tasnacuun, idinku see ahaydeen kuwa sameeya? Qaala wuxu uhi yujziu axadana, midkaaya waa u gudayey alwuduu weysadu maa lam yuxdith, intaanu xadathine weysadu aanay ka jabin. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa wariyey ilaa Musliman, Muslim mooyane Bukhaari ayaa wariyey oo lafdiga le Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Xadiidkan waxau inoo tilmaamayaa isagana muddada iyo inta ay weysadu sii jiraysa ama uu qofku sii weyse qabayo. Anas baa wuxuu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay slam yatawada'u cinda kulli salaatin, salaad kasta agteed nabigu sala allahu calayh wasalam waa u weysaysan jiray, oo xataa hadduu weyse qabo dee cusboonaysiin buu samaynayey, amaba waajib isaga ku gaara bay ahaydna waa layidhi in salaad kasta u weysaysto, iyo maya sunanimo iyo cusboonaysi weysi buu weysaysanayay.
Waajib bay ku ahayd oo waxaa la nasakhay bay leeyihin yowma fatxi Maka, ilan shanta salaadoodba waa kii hal weyse ku tukaday saynu hore usoo marnay. Ama tanna sunna ayay ahayd in inta uu qofku weyse qabanayo shanta salaadoodba weyse ku tukan karana, dee ficilkaa nabigu sala allahu alay slam uu sameeyey ee yowma fatxi Maka uu sameeyey ayayna tusinaya. Idinku maxaa samayn jirteen baa la yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ahaa salaad walba mid weysaysta saxaabadii haddaad tihiin. Qaaluu wuxuu yuusibu axadana midkay waxa gudaya alwuduu weyse maa lam yuxdith, macnaha waxaa ku filaa qof kasta oo naga mida weysadu waa ku filayd oo waa ku tukanaya maa lam yuxdith, inta aanay weysadaasi ka jabin ee dee waxyaalihii weysada ay ku jabaysa inuu soo marnay mid ka mid intaanu ku imanin waa u gudayso waa ku tukanayay. Can Sulaymaan ibni Burayda waxaa laga wariyay can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla salawaati, salaadaha waa tukaday yowma alfatxi, maalintii Maka furashadeeda, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxday. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: laqad sanacta alyowma shay-an, rasuul Allah, maanta waxaad samaysay wax lam takun adayn tasnachu mid sameeya. Qaala wuxu uhi: camdan sanactu ya Cumar, Cumarow badheedh ayaan sidaa u sameeyey bui. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay ila Albukhaariya Muslim, oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan isagana waa xadiidka aynu tilmaamaynay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam salaad kasta waa u weysaysan jiray. Markaa faral bay ku ahayd oo tanaa lagu nasakhay, imika aynu dul joognana waa la yidhi, iyo maya ee cusboonaysi aniga sunna ahaan buu weysaysanayay. Tanna wuxuu ku tusinayay inay bannaan tahay. Nebigu sallaa waa tukaday asalawaati, salaadaha shanta, yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya. Wa masaxa calaa khufeyn, labadiisa khufna wuu masaxdayoo halkii lugaha ka maydhi lahaa khufeynka ayuu masaxday, labada kabood ee haragga ah ee ugu jiray ayuu dusha ka masaxday. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: laqad sanacta alyawma shay-an, rasuul allow, maanta waxaad samaysay wax lam takun adayn tasnachu mid sameeya. Macnaha in salaadaha shanta aba weyse keliya lagu tukado ayaad samaysay. Horena dee si aan xadiidka aynugu soo marnay waxa weeye salaad kasta wuu weysaysan jiray. Qaala wuxu uhi: camdan sanactuhu yaa Cumar, Cumarow, arrintaa badheedh ayaan u sameeyey inaan idiin caddeeyo weysadu inay baaqi tahay oo ay sii soconayso intaan xadad ku imanin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dee isaga ayaa markaa caddaynayey waxaa Ilaahayna faray, hadday weyse tahay, hadday salaad tahay iyo mid kastaba isaga ayaa inoo caddaynayay. Xajkiibuu markaa intuu halu fuulay u lahaa: khuduu canii manaasikakum. Salaadiibuu intuu halkaa mimbarka isku taagay uu tukiyey ayaa wuxu uhi: lita'tamuu bi walitaclamuu salaatii, waxaan saa u sameeyey inay igu dayataan salaadaydana aad barataan. Weysadiina markaa saas si leeg ayuu sameeyey. Waxayna tusinaysaa markaa cibaadada aynu samaynaynaa waxay ansaxaysaa ama cibaado noqonaysaa marka Nebi Maxamed sala alla alay slam laga daydo, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina loola yimaado, Ilaahayna loola jeedo, sunnaha nabiga sala allahu alay wasalam iyo siduu nebigu samayn jirayna loo sameeyo, markaasumay cibaadadii saxda ahayd ay noqonaysaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu cibaadada mid khaalisa oo sunnihii nabiga sala alla alay slam waafaqsan inooga yeelo. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.